Waxaa laga yaabaa inaad dareentay ama aad la kulantay wakhti ka mid ah noloshaada xaalado iyo wakhtiyo adag, mid maskaxdaada daalinaysa, qalbigaagana walaac gelinaysa. Waxaad taagan tahay meel u baahan in go'aan laga gaaro, meel ay ku kala baxaan mustaqbalkaaga iyo wakhtiga hadda la taagan yahay. Waxaad garan laadahay waddada saxda ee aad qaadi lahayd, waayo su'aalo badan ayaa maskaxdaada ku wareegsanaysaa. Ma qaada tallaabadan mise waxaa wanaagsan inaad iska sugo intay wax iska beddelayaan? Ma guulaysan doonaa mise waa guuldaraysan doonaa? Maxay dadka iga dhihi doonaan? Waa dareen dabiici oo qof walba uu la kulmo, xitaa dadka guulaysan maa kuwa aanan dareemin cabsi ama shaki iyo labalabac iyo walbahaar. Haddaba waxaa lagu kala duwan yahay ama laisdheeri ayaa ah in la qaado tallaabo ku habboon halka aad suglayna wax iska beddelaan. Waxay fahmeen hal qodob oo muhiim ah: noloshaada ma horumari karto mana isbeddelayso halkaa taagan tahay kama dhaqaaqi doontid ilaa in laga helo hal qodob oo muhiim ah, waana go'aan qaadashada. Haddaba dib u milicso noloshaada, guulahaaga, guuldarrooyinkaaga. Xasuuso go'aamadii aad horey u gaartay noloshaada beddelay. Waxaa laga yaabaa in qaar ka mid ah go'aamadaasi ahaayeen kuwa sax ah, qaar kalena ay kuu keeneen dhibaatooyin, balse aad ka barata casharro muhiim kuu ahaa. Xasuusnow, go'aan qaadashadaada wax keliya ee noloshaada ku horumari karto, aadna ku gaari karto guulo la taaban karo. Haddii aad rabto inaad gaarto meel sare, inaad guulaysato, inaad ka gudubto caqabadaha kugu xeeran, waxaad u baahan tahay hal shay oo ah go'aan adag. Maanta aniga adiga waxaan u baahannahay inaan nafteena xasuusino: go'aan la'aan waa guuldarro la hubo, balse go'aan adag oo sax ah waa horumarka noloshaada. Waxaa laga yaabaa in maanta aad la daaladhacayso shaqo raadis, ganacsi bilaabid, xiriir hagaajin, waxbarashada inaad ka gaartid heer sare ama wax kaloo muhiim kuu ah. Waxaa laga yaabaa in maskaxdaada ka buuxdo fikiro isdiidan, laakiin maanta waxaa rabaa inaan kuu sheego hal xaqiiqo oo dhab ah: haddii aad doonayso inaad noloshaada beddesho, waa inaad qaadataa go'aan adag oo sax ah, kuguna haboon, dibna ha u dhigin. Maanta waa maalin cusub, fursad cusub iyo bilow cusub. Adiga ayay kugu xidhan tahay sidaad uga faa'iidaysato. Balse isweydii su'aashan: ma rabtaa inaad iska sii joogto halka aad joogto, mise waxaad diyaar u tahay inaad go'aan qaadato si aad horey ugu sii socoto, aadna u gaarto horumarkaad ku taamayso? Haddii aad diyaar u tahay, bal aan wax ka ogaana sida loo qaato go'aan adag oo sax ah. Ugu horrayn, waa maxay go'aan qaadasho? Go'aan qaadasho waa awoodii kartida uu leeyahay qofka inuu doorto xalka ama waddada ku habboon oo noloshiisa ku maarayn karo. Waa hab uu qofka si ula kaca u sameeyo xulasho, isagoo tixgelinaya macluumaad ku haysto, fursadaha suurtagalka iyo cawaaqibta ka dhalan karta doorashadiisa. Nolosha waxaa laga dhaxlaa laba waxyaabood: go'aamo aad qaadatay aadna gaartay iyo kuwa aad ka gaabisay. Haddii aad rabto guul, horumar iyo inaad ku noolaato nolol macno leh, waa inaad noqoto qof karti u leh go'aan qaadashadiisa saxda iyo xilliga saxda ee ku habboon. Go'aan qaadashada wanaagsan maaha mid lagu salay ama lagu cabbiro dareen keliya, ee waa mid lagu dhisa garaad, xog ururin iyo qiimeyn mustaqbalka fog ah. Dadka guulaysta waa kuwa awood u leh inay go'aan adag qaataan xitaa markay la kulmaan cabsi iyo hubanti la'aan. Go'aanada aad gaarta ayaa go'aaminaya jihada saxda ama kugu habboon ee noloshaada. Ha ka baqin inaad go'aan qaadato. Qof walba uu qaldami karaa, laakiin go'aan la'aanta waa qaladka ugu weyn. Alkhaliil markuu ka hadlayay go'aan adeeg ama casiimada wuxuu yidhi: "Casiimada waa go'aan aad qalbigaaga ku adkaysato, aadna hubto inaad fuli doonto." Haddii la yidhaahdo hebel ma lahan casiimo, waxaa loola jeedaa in aanu lahayn go'aan adag, balse uu ku jiro xaaladda shaki iyo labalabeen. Sidoo kale Asharbaasi wuxuu yidhi: "Waa in nafta la diyaariyo si loo sameeyo ficil, iyadoo la rumaysan yahay in wax la qabanayo uu yahay waajib lama huraan ah." Atabari wuxuu yidhi: "Casiimadu waa go'aanka uu qalbiga si dhaba ugu qanco." Muhiimadda ay leedahay casiimada amba go'aan qaadashada. Go'aan adeega waa mid ka mid ah sifooyinka ugu muhiimsan ee lagu gaaro guusha nolosha. Waa awoodda qofku u leeyahay inuu si adag ugu dhegnaado go'aankiisa, isagoo aan u oggolaanin shaki iyo dib u dhac inay ka hor istaagaan himiladiisa ama rajadiisa. Muhiimadda koowaad ayaa ah waxay horseedaa guul. Qof kale go'aan adeega wuxuu u dhabar adeega caqabadaha, wuxuuna gaaraa yoolkiisa xitaa haddii ay jiraan dhibaatooyin. Taariikhda waxaa ka buuxda dad guulaystay sababtoo ama aysan ahayn dad niyadjabay ama isdhiibay. Labo, waxay kobcisaa kalsoonida nafta. Qofka go'aanka adag leh wuu isku kalsoonaadaa, maadaama uu garanayo waxa uu doonayo iyo siduu u gaari karo. Kalsoonidaas waxay ka caawinaysaa inuu xalliyo dhibaatooyinka nolosha si deggan. Saddex, waxay ka hortagtaa dib u dhac iyo labalabeynta. Dadkaan go'aan adeega lahayn waxay had iyo jeer wakhtigooda ku lumiyaan shaki iyo fikir fara badan, taasoo dib u dhigta horumarkooda. Qofka go'aankiisu adag yahay wuxuu si dhaqsale u gaaraa horumar, maadaama uusan wakhtigiisa ku lumin go'aan qaadasho fara badan. Afar, waxay bixisaa xalal wax ku ool ah. Noloshu waa mid ay dhibaatooyin iyo caqabado ku lamaan yihiin. Qof kale go'aan adeega wuxuu helaa xalal wax ku ool ah, maadaama uusan ka cabsanaynin dhicitaanada ama qaladaadka uu galayo iyo guuldarrooyinka uu la kulmaayo. Shan, waxay kobcisaa dulqaadka iyo adkeysiga. Go'aan adeega iyo dulqaadka waa laba isugan, marnaba aanan kala maarmin. Qofka go'aankiisu adag yahay wuxuu leeyahay dulqaad iyo adkeysi, taasoo ka caawinaysa inuu la tacaalo dhibaatooyinka nolosha ilaa uu ka gaaro guul.
Go'aan adeega waa sifo laga maarmaan u ah guusha qof kasta, ha ahaado qof shaqaraadis ah, ganacsade, cilmi baare ama qof doonaya inuu gaaro hadafkiisa. Waa awoodda uu qofka ku jebin karo ama uga gudbi karo caqabadaha nolosha, kalsoonidiisna kor ugu qaadi karto. Haddii aad rabto inaad gaarto guul, waa inaad qaadataa go'aan adagoo kugu habboon, aadna muujiso adkaysi, hana kala labaynin yoolkaaga. Imaam Ibnuqayim Aljawsi, Allah u naxariis, wuxuu yidhi: "Diinta waxay ku wareegsan tahay laba tiir oo waaweyn, go'aan adeeg iyo adkaysi." Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku ducaysan jiray: "Allaahumma inni as'aluka athabaata fi lamr waalcaziimata cala arushd." Ilaahay, waxaan kaa baryayaa adkaysiga arrimaha iyo go'aan adeegga xaqa ah. Asalka shukriga waa go'aan sax ah, asalka samirkana waa adkaysi xooggan. Marka addoonka la siiyo go'aan adeeg iyo adkaysi, waxaa loo fududeeyey gargaarkii hanuunka Alle. Allah subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay qaar ka mid ah rusushii hore ee lahaayeen dabeecadda ah adkaysigii go'aan adeegga. Allah subxaana wa tacaala wuxuu Qur-aan ku yidhi: "Fasbir kamaa sabara ululcasmi min arrusul." Sabir siday u sabreen rusushii lahaa go'aan adeeg, adkaysi iyo dulqaad. Rusushaas waa kuwii lahaa kartida, dadaalka joogtada ah iyo go'aanka aan la wiiqi karin xagga xaqa iyo diinta. Muxuu go'aan adeega ka dhigan yahay? Kow, go'aan saxa waa mid ku sallaysan xog ururin. Ka hor intaadan go'aan gaarin, xog uruuri, qiimee fursadaha jira oo xisaabi cawaaqibta ka dhalanaysa mustaqbalka fog. Labo, waa mid ku sallaysan yoolkaaga. Ma aha inaad go'aan qaadato sabab la'aan, ee waa inaad tixgeliso wax aad rabto inaad nolosha ka gaarto. Saddex, go'aan adeega ma aha mid laga laabto. Markaad go'aan gaarto, ha noqonin mid shaki geliya naftiisa, ee ku kalsoonaa xulashadaadii, dadaalkaaga iyo awoodda Alle. Afar, waa mid ku dhisan geesinimo, xitaa hadday jiraan caqabado iyo cabsiyo. Qofka geesiga ah waa kan go'aanka saxdaa gaara isagoo aan ka cabsan waxa dhici kara. Qofka nolosha wax ka noqda waa mid go'aan qaadan kara, ka dhabayn kara oo sabir iyo dulqaad u yeesha. Haddaba, sidee loo qaataa go'aan wanaagsan? Si cad u qeex waxa aad rabto. Waa inaad ogaato waxa aad rabto inaad gaarto ama aad xaqiijiso. Go'aan kastoo adag wuxuu u baahan yahay xog fiican oo lagu saleeyo. Qiimee cawaaqibta. Wax walba waxay leeyihiin faa'iidooyin iyo khasaaro. Hubi inaad fahanto wixii dhici kara ama ka imaan kara. Tixgeli talada dadka waayo-aragga ah. Qof kugu dhiirigelin kara ama ku iftiimin kara waddo cusub waa kuu muhiim ee tixgeli afkaartiisa, soona dhowayso. Ha baqin. Inta badan cabsi darteed ayaan uga baaqsanaa go'aamadeenna muhiimka ah. Waa inaad xasuusataa in guusha ay ku timaado in la qaado tallaabada saxda ee kugu habboon. Isku hadlay naftaada. Xasuuso in adiga keliya aad tahay qofka ugu wanaagsan og waxa uu ku fiican yahay. Go'aan qaadashadaada keliya maaha inaad maskaxdaada wax ka go'aamiso, balse waa inaad ficil la timaado. Waxaa jira dad badan oo wakhtigooda ku lumiyaan ka fekerka go'aan qaadashadooda, iyagoo mar walba leh "Beri ayaa go'aan qaadan doonaa" ama "Weli xog igu filan ma haysto." Laakiin runta dhabta ah waxay tahay, waxba lagama beddelo noloshaada ilaa aad si dhaba tallaabo ugu qaaddo. Haddii aad sugayso xilli ku habboon si aad go'aan u gaarto, waxaa suurtagal ah inuusan xilligaas weligiis ku imaan. Go'aamada ugu muhiimsan ee noloshaada lama gaaray xilli wax walbay hagaagsan yihiin, ee waxaa la gaaray iyadoo ay jiraan shaki, cabsi, hubanti la'aan. Ma jirto mana ku imaanayso xilliga ku habboon ee go'aan qaadashadaada nolosha. Waqti sax ah ma jiro. Waqtiga keliya aad wax qaban karto waa hadda. Tallaabo qaadashada micnaheedu maaha inaad islamarkii wax walba aad saxdo, laakiin wax kasta wuxuu ka bilaabmaa tallaabada ugu horraysa. Haddii aad rabto inaad ganacsi bilowdo, bal qor oo deji qorshahaaga istaraatiijiyaadkaaga. Haddii aad rabto inaad shaqo raadiso, bal hagaajiso oo qor CV-gaaga. Haddii aad rabto inaad caafimaadkaaga hagaajiso, ku dadaal cunista cuntooyinka caafimaadka iyo faa'iidooyinka leh. Waxaa muhiim ah inaad bilowdo, xitaa haddii ay tahay tallaabo yar. Waxay kaa caawinaysa inaad guusha ku sii dhowaatid. Safar ku meel ah wuxuu ka bilowdaa hal tallaabo. Hadda ama marnaba ha ka baqin guuldarrada, maxaa yeelay guuldarrada dhabtaa waa inaad iska fadhiso, aadna samaysa fikir badan, laakiin wax ficil ah aadan qaadin. Kuwa noloshooda wax ka noqda waa kuwa go'aan qaata oo si dhaqsa ugu dhaqaaqa una dhaqangeliya. Haddaba su'aasha adiga iyo ku hor taallaa: ma sii joogi doontaa meesha aad hadda joogto, mise waxaad qaadan doontaa go'aanka saxda ee kugu habboon, aadna ku dari doontid ficil iyo dhaqangelintiisa? Maanta waa fursaddaada. Go'aan qaado, ficil samey oo noloshaada wax ka beddel. Haddaba hoggaanka naftaada iyo noloshaada adiga ayay gacanta kugu jirtaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan iyo wakhtigiina qiimaha badan aad ku bixiseen. Waxaan rajaynaya inaad wax badan ka faa'iideen. Waxaad ka fahantay commentiga inoogu reeb. Channelka weli haddaadan subscribe dhihin, subscribe dheh, muuqaalkana like saar si uu dad badan u gaaro inay ka faa'iidaystaan. Guul baan idin rajaynaya Alla idinkii.